Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waa walaashin Shukri Aadan Buule. Ayaamahan waa inaga mashquulay, mashquulkeyga badan. Waxaan rajeynaya caafimaad, cimri dheer meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan inaga codsanayaa dadka muslimiinta inaan usoo duceyno dadka walaalihiina ee ogtihiin waxyaalaha lagu sameynayo meel kasta adduunka joogtiin. Maxaynu maanta inoo hayaa? Cashirkeena maanta wuxuu noqonayaa fitamiinyaasha u wanaagsan dhinaca mentally. Mentally waxaa laga wadaa maskaxiyan u fiican. Horta asxaabey, waxaa rabaa inaan idiin sheego, Soomaali haddaan nahay, fitamiinyaasha aad wax qaldan ayaan ka aaminsanahay. Waxaan u maleynaa fitamiinyaasha haddaan qaadano inay wax kugu reebayaan, wax side ama wax igu reebaa ugu dhahayaan dadka ama wax isoo gaarsiiya. Fitamiinyaasha waxaa weeye, annaga Soomaali haddaan nahay, cuntooyinka isku dheelitiran ma cunno, waana ognahay runta haddaan isku sheegno. Cuntooyinkii oo lagu soo hagaajiyay oo package lagu soo riday waaye. Waqtigaa rabtaa cuni kartaa, waqtigaa rabtaa deyn kartaa, laakiin ani waxaan igula taliyaa qaata markasta. Aniga xitaa markastaan qaataa. Marka ha u maleynina daawo ma aha. Daawada iyo vitamin way kala yihiin. Daawada waxbay kuu dhimaysaa haddii oo dhakhtar kuu soo qorin. Farmashiyaashana waa jecelnahay, aad u jecelnahay. Maxaa runta haddaan isku sheegno, daawo waa qaadanaa, farmashiga dhakhtar waan ka dhiganaaye. Fitamiinyaasha maxaa uga carnaa, uga dhiganaa wax oo alama wax igu reebaa Allah. Marka ani waxaan dhahaa caadi isdeji. Qofka markuu imaado patientkeyga, isdeji, wax uu kugu reebaya ma jiro, caafimaad leh kugu reebayaa. Marka intaas kaftan ay ahayd. Fitamiinyaashan waxay ka mid tahay shanta fitamiin oo dhinaca maskaxiyan u fiican waaye. Marka ka ugu horeeya waa vitamin D, B, B oo dhan, B way badan tahay, omega 3, zinc, magnesium. So hadhow isaga hal hal anaga u dhigi doonaa, soo waan soo badinayaa mid kasta wuxuu u fiican. Asxaabta qaaliga, fitamiinadan waa fitamiinada mentally u fiican, maskaxiyan u fiican, saan kusoo sheegnayba. Marka insha Allah videoga ku xiga waxaan isku dayayaa inaan mid kasta xabad xabad uga soo hadlo iyo waxay u fiican yihiin. Marka sidaa idiin sheegay, cuntadeena maadaama hadday dacsan tahay, dad badan waxaa arkay buuq ku furan yahay, qaar u maleyn xitaa inay jiniya hayaan. Qofka markuu fitamiin kasta waxbuu u saabsan yahay, waxbuu u taagan yahay. Fitamiinkaas markuu kaa dhaco, jirkaaga waxyaalo badan ayaa ka dareemaysa. Qaar waxbaa ma qalayaan, qaar way daalan yihiin, qaar hurdo la'aan kugu dhacayso, qaar waxay ku dhahay murqaha ayaa xanuunayo, ilkaha ayaa xanuunayo, iridka ayaa xanuunayo, timaha ayaa iga dhacday, depression ayaa igu dhacay, ma seexdo. Waxaan oo dhan waxaa lagugu talagalay inuu jirkaaga fitamiinyaasha A, B, C ilaa Z waxyaalaha inay wada buuxo. Hadduu kaa dhacsan yahay, marka waxyaalo badan ayaa dareemaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa fitamiinyaashan qaata. Hadaa u baahan tihiin private ama si gooni ah inaa lagaaga qaado, waana laga soo xiriiri kartiin. Marka waxaan dhahayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.